Laakiin wallahi billahi tallahi iyagay u hiilisay. Cadaadis bay
10kii sano ee uu toddobabaxa ku jiray Siyaad Barre ee 69kii ilaa 79kii ee wuxuu ugu hiiliyey si kayra caadiya. Darar Weyne isagaa u dhisay, waxay uu shati bay kusoo qaatay. Weliba innaga intaynu nidhi inta laynagu yidhi soo meel beero iyo wax oo iskaashato oo kala laydiin sameeyo soo calaamadsada baynu kulaal degnay. Dabadeedna iyagaa inagaga hormaray oo biyihii bay degeen beer weyse iyo Iyo Darar Haa, Darar Weyne kacaankaa siiyey, shatigiisay ku degeen.
Darar Weyne, Goraya Cawl. Yaa tiri?
Meesha la yahaa Bohol 73dii waxay ku degeen shatigii dowladda. Haa, Badweyn waxay ku degeen shatigii dowladda. Oog waxay ku degeen shatigii dowladda. Qorilugud waxay ku degeen shatigii dowladda.
Haa, isdhexgal baa yimid, dadkeeduna wuu yaraa waqtiga, xaqna umaynu lahay inaynu dhul iska oodano annagaa le, taasaa ila khasir.
Maya, xitaa waynu isku daynay inaynu xitaa waynu weerarnay Badweyn, waynu weerarnay, laakiin dowladdii baana soo xidhxidhay.
Garyaqaano,
Haa, gudub.
Intaba waa layskaga hortegay, laakiin iyagu maxay ka faa'iideen? Iyagu waxay hayeen hantidii iyo dhismihii maamulku ka rabay oo mashruuca lagu fulinayay bay wadeen.
Haa, nimanku xeeb waa niman xeeb dega, siimaane fara badan bay lahaayeen.
Innaguna dhul ahaan Ha, innaguna dhul ahaan baynu u difaacayni. Eg meesha la iska dhaafsanaa waa tan.
Xagga magaalada weligeed laynaga xigay ma Allah oyadeyska xaggana waa laynaga
Haa, nimanku waa niman xereer xeebeeda, siimaanay lahaayeen.
Midna meesha gashay.
Dowladdiina shatigii bay ku caawinaysay.
Shatiga dowladdu aad bay nimankan ula shaqaynaysay oo xilalka u siinaysay oo dhulka u
Dee 10kii sane hore, haa, asxaab bay ahaayeen.
Saynabay, waxaa jirtay khiyaanada qofku suu doono waxa u khiyaameeyo. Dowladdu horta mid way iska ilaalinaysay oo daarooda meesha haysta inay dadka kale iska xujiso way iska wada ilaalinaysay. Nidaama kan iyagu way u hagar baxeen, maamulkuna waa u hagar baxay. Innaga waxyaalaha sidiisaba daaroodka markii kablalaxa runta laga sheego, Siyaad Barre dalka baa inqilaabay.
Haa. Kabla laxun buu iska eegay.
Eeg, arrimo soo jiitamayay oo baa jira, dhimashadii qarxisay. Waxaa jira imaatina kanoo laguna midaysnaa, laguna sii kala midaysnaa, tii ilaa markii burburka iyo jamhadaha sababtay oo daaroodka ay ku kala yaacaan meesha sababtay baa jirta. Eg, intaasoo baa inaga daaroodka ka dhexdhexayay oo wax midaya may lahayn, ama ha ahaato dowladda ilaashada ama mucaarad noqda, laakiin iyagu maxay ku midaysnaayeen? Maamulkana yaan lagaa xigsan, deegaamayntiina way wateen oo arrin u qarsoon bay ahayd.
Deegaamintii, haa, waxay kaga faa'iidaysteen
Maxaa marka meesha ka soo baxay? Shatiyada ugu badan oo ganacsiga 370 eeya baa jiray, dhowr iyo siddeetan bay lahaayeen. Shatigu waa A iyo B iyo C iyo D iyo buu kala baxaya. Xoolahooda Deegaankoodii baa hanti inta loo geeyey Soomaaliya oo dhan loo cuna qabatay, facility iyo dhaqaalihii galay ay deegaanka ku bixinayeen.
Iyo xeerkii.
Waayo Sool ama Sanaag ama Bari ama Mudug ninka hartiya degan dee mashruuc dowladdu intay soo qaaday ay ku maalgelisay deegaankiisa oo lacag kasoo xiroonaysa ma jira. Dekada labaad Burco ahayd. Ninka Habar Jeclee Burco joogaana inuu soo dhistuu
Xeerkii xeer sigistii xeerka Burco maaragta, xeerka Burco ka dhigay meelsha laga dhoofiyo xoolaha Soomaalida, xeerkaasay ka dhargeen xeer sigisti.
Waa sababta keentay markuu dhaqaalihii Burco ku qabsaday deegaanna u yahay dhulka uu doonayo. Markaad dhaqaale hesho, adeer, Yuhuudda maxay Filistiin rabtaa? Xooggii way haysaa oo dhaqaalihii way haysaa, laakiin maxay u taag la'da? Mabdi'ii bay jebin la'da oy ku guulaysan la'da. Bulshadeenna meesha lala damcay ummadda tan soo iskuba qaad D5 markii la jabayna Ilaahay baa badbaadiyey oo Aidiid iyo Cabdiraxmaan Tuur ay ballansanaayeen. Diibay tii Ingiriisku ka tegay bay ilaa hadda fulinteedii ku jiraan, ilaa hadday fulinteedii ku jiraan. Waa tan dhuldoonka ah.
Dee eeg hadda markii kacaanka markii la yidhi, maxaa la yidhi, wixii awal iskaashatooyinkii markii kacaankii Wadaag Iskaashatooyinkii bay kaga dhargeen.
Dhulka joojiyey.
Tuulo meel kastoo inuu ceelka Bohol ceel Dhulbahanti u ahaa oo laga cabo, inagii oo cabaynaa baa dowladdii inoogu timi oo tiri dadkaasaa shatiga qaatayee ka xishooda dadka meesha way dhisanayaan. Badweyn waa ku dagaalanay, xitaa dowladdii baa ina soo qaqabatay, cuqaashina way xidhxidhay, askarta reer miyiga wixii macawisleydiina way eryatay.
War maxaaba ugu dambeeyey Aadan Carab dagaalka haya markuu kasoo noqday waa la qabtay, Xamar la geeyey. Walow laga yaraa xishooday, dee masaafur baa 6 bilood loogu saaray Kenya. Eg wejiyaa la kala ilaalay. Marka waxaa jira wixii oo dhan waxaa isku soo fuuqsatay, maanta waa la isu soo socdaa, iyaguna og yihiin, inaguna waa og. Marka saara hanamaagin uun dheh saara, wixii horena waanu taagnayn ilaa 19kii baanu taagnayn laga soo bilaabo ilaa 23gii.
Ma ani fiiri maasaas, ani fiiri waxaa ilaalay dadkan, yani eeg dadka miidiyaha joogtid, ka sheeg xadkaaga, afkaaga ku sheeg magaalooyinka leedahay. Maana dhihin magaalooyinka dadka xadku noo sheegay garaadka waa run intaasa ku fiicna. No, ayaga waxay sheeganayaan ilaa today maalin kasta kusoo baraarugaan.
Inagu dee xadkeenna waa Xadkeenna waa inaan sheegno, xadkeenna waa Beledhiig.
Sabaax iyo habeen. Ma sheegayaan miidiyaha ku ani ma dhihin bada Ma dhihin bada oo xabada qaata taga.
Halkaa Beledhiig buu kasoo bilowdaa.
I just dhahay xadkaada iyo maxaa lahaa libintiin gaatamaday wixii everything sheeg in media dadka uga sheekee, laakiin ha dhihin qori baan sugaya. No, goorma qori ku gaari? Maalin kasta dhulka afka lagu sheeganayaaba waxaas.
Mid kalena laakiin
Markastana excuse baa la helhelaya excuse.
mid kale waa soo ogaada Daawudu, Qof kasta oo deegaankeeni kusoo noqdo oo baasabor Ingiriis sita waa in canshuurta dhebel lagaga dhigaa, waayo dowladii eni waa qodob. Soo iyagu Hargeysa ma yidhahdaan baasabor Soomaaliga lacagta ajnabiga ha bixiyo? Qofkii baasabor Ingiriis sita ee deegaankeena iyo talo ifku warmay qabsataa.
Diyaar.
Waa in la
Diyaar.
Day
Diyaar waa.
Waxaa kaloo jira, eeg, dadka waa in taariikhdoodii la baraa iskuulladii. Eeg, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba waa in lagu dhigtaa dadkani muxuu ahaa, si dad nin taariikhdiisi soo dhigtay iyo nin taariikhdiisi laga qariyey halgan mabda ma wada siraac almabaadi markuu yimaado, mabaadi ay laba mabda loolamaan, dee nin wixiisii u duuban yahay iyo ninaan waxba u duubnayn ma loolami karaan, moogta. Hadda 1800 waxaynu isku horfadhinay meel la yidhaaho Balambaal. Balambaal waa buurta aad maqasheen ee layahay buurta kasoo degayna, waa Banka Saraar. Marka ay buurta iyo Banka Saraar meesha iska galaan, waa buurta dhakadeeda. Balambaalku waa buurta meesha ka bilaabato baynu isku horfadhinay. Balle Caraale iyo Balambaal iyo adugu waa waxay la Garadag bay waxay ilaa 40 kilomitir ka xigaan xagga Burco, oo buurta gubanta maarta casha guban cal guban meesha ay ka bilaabato weeye. Marka xadkeennu waa la yaqaan, waa xadka, waa Balambaasha aynu isku horfadhinay, waa xagga buurta. Xaggan kale waa Balidhiig. Shan shacadaha lagu sheegayo waa faras Dhulbahanta leeyahay oo Khaalid Habarwaacay, nin faras caana oo qolo Khaalid ay wadan jirtay weeye, oo gaade ku dhameeyey baa la odhan jiray Shan Shacad. Tuulada Shan Shacadde waa taqaaniin soo maa? Doolaal iyo Daahir kole way garanayaan baan u malay.
Dhinacee ku tartaa?
Waa Balidhiig iyo Burcay u dhexaysaa.
Maxaa lahaa Sharanshaag?
Shan Shacadde.
Magaciisa eh?
Shanshada adigu ma garanaysid.
Oh yeah, ku soo celi hal xabad ku sheeg.
Shan Shacadde.
Shan Shacade, okay.
Marka Taalabuur, Xaydh Ducato, haddiiba xataa beer lagaba yimaadaba, beer waxay inagu uduudsiyeen tii laakiin masalan ina Afmadoobay oo Gaatamo ka shishaysa, Waridaad, Balambaal, tuurarka, dee tuurarka inagaa degi jirnay, tuur Xoday iyo tuur maxaa leeyahaa, tuur Uus iyo tuur Xoday iyo waa dhulkeennii yacni.
Daawudow, Daahir si Daahir baa inoo yimi iyo Caafi.
Daahir ku soco iyo Caafi iyo ku socdo.
Hala iga hormaro, waa qofkii u baahan.
Okay, Farxaan, dhulkeena ma ka tanaasulnay mise waa u baahanahay dhulkeena?
Horta aad baan inii salaamaya reer Khatumow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta cid dhulka tanaasushay ma jirto. Sifooyinka uu dhulka gacanta oga baxayna laba sifoo khaldan bay ahaayeen. Weliba sifo aad bay u khaldanayd. Waa sifadii ay buurta uga soo degeen, oo sifo aad u khaldan bay ahayd, ay xitaa Ceerigaaba kusoo degeen. Tan maxaan kuu sheegay, soona Burco u dhowna dee adiga dagaaladii badnaa iyo waxaas gacanta oga baxeen. Markii dambena iyadoo la rabo in lagu laabtaba baa markii dowladda Soomaaliyeed dhalatay, Maxamed Siyaad Barre gacanta ku qabtay, uu yiri, maxaan ku sheegay, qabyaaladii waa la aasay, markaasaa faraha laga qaaday. Laakiin maanta dee xuduudeeda waa la yaqaanaa. SSC Khaatumo la yidhaahdaa maamulkan. SSC waxay ka kooban tahay xuduudihiisa Sooloo dhammaystiran iyo Sanaagoo dhammaystiran. Meesha la yidhaahdo labada Gaatamo ilaa Ceel Afweyn waa Khaatumo, waa SSC Khaatumo. Istaanta ku taalla iyo dastuurka ku qoran iyo axdiga u yaalan baaba caddaynaysaba inaan laga tanaasulinba. Marka wax laga tanaasulin maba jirtaba, halku dhigba loomaba sameeyeenba. Haddii laga tanaasuli lahaa Caynaba iyo Ceel Afweyn labadaba, haddii laga tanaasuli lahaa, dee halku dhig maba ahaateenba, magacana kuma qornaadeenba. Marka waa la qabanaya, gacantana waa lagu soo qabanayaa. Dee sharciyan iyo dastuuriyanna waaba ku qoratayba inay dhulkaas dhulkaaga yihiin, systemkaaga ka mid yihiin, situationkaaga iyo nidaamkaaga ka mid yihiin. Marka taasaaba kuu caddaynaysa inaadan ka tanaasulinba. Dee SSC waxaad u tiri waa dhulkaagii Solo dhammaystiran iyo Sanaag oo Ceel Afweyn, Gar Adag, labadaasaaba hadda ka maqan. Ceel Afweyn 90% dee inagaaba deganba, Caynamana dee 90% inagaaba deganba. Laakiin waxaa inaga maqan waa Beer iyo meesha la yidhaahdo Gaatama, labadaas hadda gacanteena ka maqan, iyo Caynaba oo dee santarka gudihiisii uun ah. Marka intana waynu soo celinaynaa insha Allah.
Maxaa marka fiiri Haddaan haysano, su-aal ku weydiiyo, haddaan haysano sidee marka u degan yihiin Isaaqyaasha Bohol?